Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa barnaamijkeena Warwarayn. Maanta xiise badan iyo baaritaano iyo warbixino diblomaasiyadeed ee dhacdooyinka dunida ka dhacaya. Barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saaranaa Donald Trump tegitaankiisii Bariga Dhexe, waxyaalaha laga bartay iyo waxyaalaha laga ogaaday iyo waxyaalaha Donald Trump taxadarka faraha badan ee ka muuqday, iyo sida uu Donald Trump la sheegay in uusan koob shaha uga cabin Israa'iil, taasoo noqotay hadalhaynta ugu weyn ee qaar ka mida isla nuxnux leeyihiin bayskiisa xaruntiisa loo yaqaana MAGA Group, iyo sidoo kale in uu Trump uu aada uga taxadiray Israa'iil intii uu joogay, iyo in uu xataa wargelinta Israa'iil lagu wargeliyey inuu imaanayo ay ahayd mid daqiiqadihii ugu dambeeyey qaadatay. Waxaa kaloo maqli doontaan Trump waxyaalaha kale ee uu kasoo ka suuragalka ah ee mustaqbalka kasoo jijiire, iyo sidoo kale Netanyahu ma wuxuu ogolaaday nabad mise danta ayaa nabadda ogolaysiisay? Netanyahu se maxkamadda sugaysa ee la doonaya in lasoo taago Donald Trump muxuu ka yidhi, muxuuse kaga tiraaba? Qodobadaas waxaa raaci doona kuwo kale oo dheeraada oo ku saabsan isla Bariga Dhexe. Ee aan ku bilaabayso markaan ugu horreysiiye, sida muuqata dadka reer Falastiin waxaa weeye dadka dhibaatada ugu weyn ee caalamka maanta ay haysato, sababtoo ah dhibaatada adduunka dad yo badan oo dhibaato haysato ayaa jira. Soomaalida ayaa ka mid ah, lakiin Soomaalidu dhibkeeda ayagaa isku haya. Congo ayaa jirta. Congo waxaa ka mid ah qaybna waa lagu hayaa, qaybna waa iyagaa isku haya. Laakiinse marka laga hadlayo dadka reer Falastiin, gumaysi 75 sannadood ayaa dul saaran, waxaana lagu sameeyey wax aan la arag oo la maqal. Waxaa lagu sameeyey xasuuq, waxaa lagu sameeyey dhibaatayn, waxaa lagu sameeyey dhulboobis, waxaa lagu sameeyey barakicin, waxaa lagu sameeyey xaqiraad, waxaa lagu sameeyey dacaayadeyn, waxaa lagu sameeyey liisgelin, waxaa lagu sameeyey tuutayn. Wax walba oo markaasi dhibaato ah oo qof loo geysan karo waa loo geystay dadka reer Falastiin. Cadowgooda ayaana u geystay sida muuqata, oo ugu talagalay in ay marba marka ka dambaysa ay niyad jebiyaan, ay quudarayntii ay quudareynayeen inay maalin uun guulaystaanna waxay isku dayayaan inay ka dhigaan mid hadwa. Intaynu ku guda jirno haddaba barnaamijkan, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sida muuqata madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waxyaalo badan ayaa mishankaygii iiga soo hagaagay. Haddaba Trump, sida aynu ka aragnay barta loo yaqaano Rolls White House, oo ah qeybta lagu qoro schedule-ka madaxweynaha dalka Maraykanka, diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka markii ay kasoo kacaysay dalka Maraykanka waxay u socotay, sida la aaminsan yahay, magaalada Sharm Sheikh, laakiin tiimka amniga ee madaxweynaha dalka Maraykanka horey waxay u joogeen safaaradda Maraykanka ee magaalada Quds. Waxaana qorshuhu ahaa in uu galabnimada uu yimaado Israa'iil, subaxnimadana uu Sharm Sheikh tago. Laakiin arrintaa waxaa la sheegay in daqiiqadii ugu dambeeyey hawada lagu bedelay, waana waxyaalaha muujinaya walaaca amni ee Trump uu ka qabo kooxda Israa'iil haysatay, Netanyahu uu ka midka yahay. Sida haddaba aynu ogaanay, madaxweynaha Maraykanka ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey wuxuu bedelay qorshihiisa dhinaca magaalada Sharm el-Sheikh, wuxuuna la hadlay ay sameeyeen xiriirka communicationka tooska ah, ayagoo u sheegay in saacado dib loogu dhigo shirka Sharm el-Sheikh oo maalin weynta la furo, subaxnimada horena la qabanqaabiyo in uu ka hadlo aqalka kaniisadka Israa'iil, oo uu Netanyahu ku adkaystay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sheegay inay lagu wargeliyey saacado kooban, taasoo dhalisay in isaga iyo madaxweyne Herzog, Isaac Herzog, madaxweynaha Israel oo isdaba rooraya, ay yimaadaan garoonka diyaaradaha si ay usoo dhoweeyaan Donald Trump iyo wafuudiisa. Donald Trump iyo wafuudiisa marka halkaas lagu salaamay, waxaa la sheegay Trump in la weydiiyey inuu doonayo inuu nastay in kale, laakiin Trump sida caadada ahba wuxuu sheegay in diyaaradda ay tahay hotel, sidaa daraaddeedna uu nasan yahay. Marunba haa, diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka waxay leedahay waa hotel. Hotelna way kasi fiican tahay xitaa, waayo dee maaragtay hotelka dee nuclear haddii lagu soo dhufto dee iskama celi karo, lakin iyado xitaa nuclear iska celi kartaa. Wuxuu leeyahay qol jiifa, wuxuu leeyahay qol gym, waxay leedahay qol gym ah, jimicsiga gymka baalkan alaabta la qaad qaado. Wuxuu leeyahay qubayskii oo xataa tubka baalkan la galo ee la dhex jiibsado. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Soomaalida qaar baa dhahaa baaf, laakiinse dee malaha baafku waa ka dharka lagu dhaqdo. Calaa kulli xaal, barkada yar aan dhihi karo bay leedahay. Waxay leedahay qol, waxay leedahay yani armaajadii dharka ama closetkii ayay leedahay, armaajooyinka dharkay leedahay. Waxay leedahay yani the full waxa weeye maaragtay service oo yani qofka oo raba waa cuntooyinkii, jikadii, wax kasta.
Everything waa nin uun gurigiisa hurda. Marka wuxuu sameeyey, wuu soo seexday, diyaaradda soo saarnaa ayuu soo seexday. Aadna way u dheeraysaa oo meelaha diyaaradaha commercialka caadiga ay u socdaan 15 saacadood qiyaasta, iyadu 8 ilaa iyo 9 saacadood bay u soconaysa. Marka 8-daas saacadood nin weyn weeye, markuu 5 saacadood seexdo ku filan. Shanta saacadood markuu soo socday, waa uu halkaasu ka degay, khudbad buu ka jeediyey meesha. Markuu khudbad ka jeediyey, waxa uu ugu talagalay in uusan wax excuse ba sameynin. Uu soo quraacday, diyaaraddu kasoo quraacday, sida aynu ka ogaanay warbixinaha. Toos ayuu khudbadda u jeediyey. Khudbaddii uu meesha ka jeediyey marka ayaa hadalhayn badan dhalisay aqal Knessetka. Khudbadda markuu ka jeediyey, saddex arrimood ayaa kooxda MAGA ay durbaba ku qabsadeen Trump. Waxaa la yaaba marka oo runtiina waddanka Maraykanka isbeddelka ka dhacay waxaa ka mid a Trump kooxdiisa, basekiisa, dadka isaga taageersan waxay ku taageersan yihiin laba, waa laba kooxood. Koox waa koox u codaysay, waa dad u codeeyo, caadi uga codeeyey, oo iyagoo markaa ka raadinaya noloshooda caadiga ku dabaqaya, sida shaqooyinka, sida sicirbararkii waddanka ka dhacay, sida maamul xumadii Biden ay ku eedeeyeen. Yacni iyagoo dee dad muwaadiniin oo caadiya bay israadeen ninka baa dhaqaalaha u fiican, dantooday ka eegteen, ayagu dantooday ka raacdeen. Ayagu ugumaysan codeynin jacayl iyo nacayb ugumaysan codeyn. Waxay ugu codeeyeen adiga qofka shaqaalaha, qofka maxay tahay guriga le, qofka danaha le, qofka qoyska haysta ee cuntada ku qaaliyooday. Dad badan oo noocaasa waa dadka, waana codka uu kusoo baxay basically. Dadna waxay ahaayeen dad die hard ah oo dad yacni u ah taageerayaal asaasi ah oo saldhigiisa ah, kuwaasoo ku doortay cunsuriyad, qabyaalad. Soomaalidu qabyaalad bay malaa u yaqaan, isku midna maaha. Anigu inaan ergaa isticmaalo waa khalad. Qabyaalada Soomaalida iyo cunsuriyadda adduunka ka jirta isku mid maaha, isku noocna maaha, iskumana dhowa. Dad aaminsan waxa weeye dadka idinka ka sarreeya, dadka idinka ka qurux badan, dadka idinka maaragtay ka fiican, waddanka idinka iska ka xiga dadka kale oo dhan muwaadiniin maaha, dimuqraadiyiintu waa tuug, shisheeyahay keenaan, dadka soo galootiga ay keenaan, dadka soo galootiga iyagu inay soo galooti yihiin dafire, xaqiiqdana dafiraya. Dalka Maraykanka o dhan dadka waa soo galooti. Trump hooyadii baa Scotland ka timid, hooyadii xitaa Maraykan kuma dhalan. Trump ninkan ay dooranayaan hooyadii xitaa Maraykan kuma dhalan, aabihii iyo isaga keliya ku dhashay, awowgiina kuma dhalan. Naagtiisa, xaaskiisa uu qabay hadeerta, marwada koowaad ee first ladyga dalkuna kuma dhalan Maraykan. Marka waa uun arrin waxa weeye, maogtahay, waxaa jira, maogtahay, qofku wax uu garanayo inay khaldan tahay oo haddana uu doonayo inuu kaa dhaadhiciyo. Waa qayb un waalida ka mid a ama baa dhihi karaa anugu. Iyo de maaragtay ii sheeg iyo curfigu iyo cunfigu markuu qofka buuxiyo, xaqiiqooyinku ka indha tiraa qofka. Qofku marka uusan maskaxdiisuna aysan ku filayn ama uu dee moogtahay ama uu iswaalayo. Dad badan baa maskaxdooda ku filan tahay, laakiin way iswaalayaan. Laakiin dadkaas berihii ugu dambeeyey maxay la soo banbaxeen haddaba arrintii dadkeeda? Dadka sideedaba, dadka horta sideedaba haddaad kiciso aduu hodhow ma xakamey kartid. Arrintii markaa Maraykan American First baa la tagtay. Waxay ku qabsadeen marka khudbaddii uu meesha ka jeediyey, wuxuu yidhi Trump: "Dadkeennii lahaystayaasheennii ayaan ku faraxsanay in la soo daayey." Ma usan dhihin lahaystayaasheennii. Lahaystayaasheennii macnaheedu waxaa weeye dad muwaadiniin Maraykana ayuu ka dhigay iyo Israa'iiliyiin isku mid ah. Yani wuxuu ka dhigay, ama si kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayuu isku mid ka dhigay. Durbabo dadkaas waxay ku yidhaahdeen: "Soo ma aragtaan, Israa'iil waa gobolka 51aad." Markii ay saa yidhi, aqalkana sirka o dhan sacab bay la kaceen. Saacad bay dhowr daqiiqay taagnaayeen oo sacabka garaacaya. Yani kasta way fahmeen wuxuu u jeedo, moogta. Waa waxa laga raba Carabta, moogta. Xataa nimankan waa Israa'iiliyiin, waa Yuhuud, ninkana waa Kirishtaan, xataa isku diin maaha. Ma fahmaysa? Isku dal iska daa, isku dal inaysan ogta, xataa isku diin maaha. Haddana wuxuu yidhi waa dadkeennii. Ila inaga maxaa dadka marka uraysa, maxaa ina walaaleeya? Inaga diinta ina walaaleysa, yaana nabigeena ina walaaleeyey, kadibna Ilaahay baa ina walaaleeyey. Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu muslim" buu nabiguna yidhi. Aayadda iyo isku fasir bay noqdeen ba markaa iyo markaa baale sidaas yidhi. Dadkii markaa MAGA group waxay leeyihiin, waxay soo celiyeen sheekooyinkii ahaa Trump weli xoreyn buu u baahan yahay. MAGA group horta Israa'iil way ku kacsan yihiin, meesha kala dhici doonaana waa Waa arrimaha ay ka hadlayaan. Qodobka labaad ee ay ka hadlayaan MAGA Group waxa weeye inuu u hoyo waayey Israa'iil. Waxayna ku tilmaameen inuu u hoyo waayo Israa'iil inay ku taageereen, inuu ka qaday waayo, qadadii joog waayena inay ku taageereen, oo wuxuu ka tegay xilligii quraacda iyo qadada, few hours, 3 hours wax ka yar buu joog. Wuu soo quraacday, qadadii aan la gaadhina uu ka tegay, diyaaraddu ka qaatay, maadaama de meesha uu socdayna aad u dhoweyd. Sharmasheekh ayuu qadada ku lahaa. Ta saddexaad waxa weeye Carabta iyo Israa'iil iyo Netanyahu maanta wuxuu ku kalsoon yahay Carabtu ku kalsoon yahay. Haddaba aan laba kuu kala saaro si aad ugu jaawareerin, waayo mar haddaan idhi Israa'iiliyiintiina heerkaas u gaarsiiye, wuxuu ku yidhi waa maxaabiisteennii, cuntadooduna ma cunayo. Ma Israa'iiliyiinta ayaa diidan Trump mise Netanyahu ayaa Trump ka baqaya? Israa'iil iyo Trump iyo Netanyahu way kala duwan yihiin. Netanyahu waa ra'iisul wasaare, Israa'iilna waa nidaam mashruuc ah oo reer galbeedku leeyahay oo Bariga Dhexe la dhigtay. Iiraan waxay u taqaanaa inay yihiin proxy Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin oo caalam islaami in lagu dhangadeeyo meesha loo dhigay, iyadoo kaga jawaabta ururada Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo Xamaas baa idinkoo proxy idii ah. Markay ka afjigayso ee ka afcelinayso, sidaas ayay ku tiraabtaa Xamaas. Iiraan waxay iyadu keentaaba cadaymo. Waxay tirahdaa Bariga Dhexe inuu nabad noqon waayo iyo in uu mar walba la ishalakeeyo iyo in mar walba dadka reer Falastiin la xaqiro iyo in wadamada caalami carabi loo indhaguduudiyo iyo in nuclear la keeno. Waxaas dhan waxay yidhahdeen waa proxy. Hubka nuclearka waa mid Maraykanka loo hayo, loogu talagalay in qori dhafoorka lagaga hayo wadamada caalami carabi. Sidaa daraaddeed taasi waa gaar, laakiinse Netanyahu waa nin falgal ah, waa nin xun oo khatartiisa wata oo aad iyo aad u halis badan. Sidaa daraaddeed Trump wuu iska ilaaliya. Trump marka uu tegey marka aqalka, markuu tegey meesha la yihahdo sheegeen Sharmasheikh, waxaa la sheegay inuu ka qayb galay qadadii caadiga ahayd ee loo sameeyey madaxda. Cashadii markii la cunayna, cashadiina waxaa la cunay baa la yidhi 6dii galabnimo xilliga Masar, 6dii iyo 10 daqiiqana diyaaraddu isu soo furo. Goor dhaweyta ayay diyaaraddu soo caga dhigatay dalka Maraykanka. Waa shalay waxaan ka hadlanaa, xalay weeye waxaan ka hadlanaa. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay yacni dots la isku dardaray. Khudbaddii marka uu ka jeediyey shirkii Sharmasheekh iyo hadalladii uu ka sheegay, saddex arrimood baa soo baxay. Horta marka horeysa waxaa soo baxay in Trump uu Israa'iil arrimahaynu ka falanqey jirnay dhowr sanood ka hor Trump inay sideedii ku socoto. Israa'iil waxa uu ku khasbaya, wuxuu odhanayaa: "Niyow, aniga Bariga Dhexe nabad baa idinka keenaya, laakiin lacagtan iyo qarashkan iyo yacni dhibaatadan dheeraadka ah ee aad igu haysaan ma awoodo, ma sii wadi karo. Nimanka Carabta ah waa idinka furfuraya, idinkuna waxaad samaysaan tanaasul sameeya." Laakiin Maraykanku dhibkan kuma sii jiri karo. Qorshihiisii marka banaynta Bariga Dhexe ayaa sii soconaya. Waxaa kaloo sii soconaya oo aada u muuqda oo hadeerto soo shacbaxaya in Trump uu bedelay mowqafkii, laba mowqaf oo Falastiiniyiinta ka lahaa. Mid waxa weeye waa arrintii two state solutionka uu diidanaa, xalka labada dal wuu diidanaa, xalka halka dal lama uusa kuma dhiiran. Waa la careeyey, waxaa lagu yidhi ama xalka halka dal ogolow ama xalka labada dal. Xalka halka dal waxa weeye waa in dib loo baandheeyo Israa'iil oo dhan, magaca laga bedelo, wax kasta laga bedelo, dadka Falastiin oo dhan la soo celiyo. Iiraan baana qabta sheekada. Waa sheeko keliya wax caalamka ah oo arrintaas si public ga uga hadlo dee dowladda de wax waxaan kama hadlayno. Waxaan tana hadda ka hadlaya waa daaha gadaashiisa, laakiin wax dala oo adduunka la yimaado yirahdo xalka halka dal baan ogolla, Iiraan baa jirta. Iiraan sababta ay saa u leedahay waxa weeye, waxay saa u leedahay waxa weeye Iiraan waxay ogtahay inay Falastiiniyiintu saddex jibaar ka badan yihiin Israa'iiliyiinta. Waxay kaloo aaminsan tahay Iiraaniyiintu, markaad eegto siday u qoraan qaarkood barooda bulshada, waxay aaminsan yihiin, waxay kuleeyihiin marka 30 milyan oo Falastiiniyiina la keeno waa saddex jibaar Yuhuudda, soo maha? 30 milyan oo Carbeed oo kalena waa keenaynaa bay yidhahdeen, annagaaba soo qarash garaynaan oo keenan. Yacni Carabta kale ee joogta bay kuleeyihin wadamada caalamka Caraba ayaanu keenaynaa inta oo dhahaynaa dhulka kale dega, annagaa soo gelayna 60 milyan oo Caraba meesha gelideena. Kadibna de codka la aadayaa dee, kadibna saddex xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo hal wasiir bay helayaan Israa'iiliyiintu. Inta kale oo dhan oo kadibna waddanka militariga iyo wax walba iyo hay-adaha iyo wax dee macquul maaha. Macnaha xagga Ilaahay waa ka macquul, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa Arrin haddeerta ay qaadanayaan dee maaha, ile nimanka awoodda iyaga hayste, reer galbeed iyo Israa'iil. Trump marka haddeerta waxaad moodaa inuu marka xalkii labada dal usoo noqdo. Talabaadu Trump ka tanaasulay ee la ogaaday inuu ka tanaasulay waxaa weeye arrintii Falastiiniinta qasaha laga raro. Sheeko iska hadula ayay noqotay, waxaana ahayd laba ujeedo ayuu ka lahaa sida muuqata. Waxaa weeye Carabtu in ay dhisaan Qasa, oo ahayd annagu haddaanu doonayno horaan u sheegay arrintaas, waad ogtihiin sidii bana ku dhamaatay, soo maaha? Qofkee ila socday oo arrintaa la socday markaan ka hadlayey? Waa anigii madaxweyne ku-xigeenkiina shalay sheegay markaan maalmihii uu sheegay sanadkan horraantiisii, markuu bishii February markuu arrintaa yidhi, waxaan idinku yidhi, war wuxuu bislaysanayaa oo keliya oo arrintaas u bislaysan wuu og yahay, because the egg is obvious, wuu og yahay 2 milyan oo qof inaan cidna kaxanayn. Waxaa weeye Carabay laba maada mid gaaya, dadkan wada ama dhisa meesha idinku, annagu waa burburinay, idinku dhisa. Maxay ku dhamaatay marka? Inay Carabtii maanta yidhahdaan annagaa dhisan. Madaxweyne ku-xigeenka, according to the US Vice President JD Vance, sida JD Vance aan kasoo xigan NBC uu ka sheegay, wuxuu yidhi Carabta walaalaheena, saaxiibadeena buu yidhi, baa dhisaya lacagta. Waxa weye marka annaguna waxaa meesha ka saaranaa arrintii dadka hala raro shuruud ahay. Okay, haddaba maxaa kaloo taa taageeray? Waxaa kaloo taageeray intuu diyaaradda Air Force One saarnaa wuxuu qiray meesha in dhowr milyan oo qof ay joogaan, sidaa daraaddeed ay amni u baahan yihiin. Cidda keliya amniga u sameyn karta ee arrintaa dhowri karta maantana ee awoodda iyo kartida u lehna ee Xamaas keliya tahay. Wariyihii yidhi war weli Xamaas sokon meesha maamulaya qoryaha iyo hubka iyo daradoorka soo ula yaabay, yani waa la arkay, aad buu ula yaabay yani doqonnimada wariyahaas. Haddaba halka arrin ee doodeenna iyo barnaamijkeena baaritaankiisa aan rabo inaad ka fahansiiyo waxa weeye saddex arrimood ku biyacab, qof dambana ha weydiin, waktiga keliyana u daa. Shacabka Maraykanka ee caadiga, warbaahinta maxalli, warbaahinta social mediada, warbaahinta bulshada ee Maraykanka, dadka influentialka ah ee warbaahinta ka hadla ee siyaasadda muxaliliinta ee Maraykanka, gaar ahaan dadka u janjeera midigta dalka Maraykanka oo ah kuwa ugu awooda badan maanta siyaasadda Maraykanka, iyo Israa'iil way isu muuqdaan, way isu muuqdaan, wayna isku soo ureen. Sidaa daraaddeed arrintaas qof dama ha weydiin. Hadda adigu rabta inaad baaritaan badan samaysana, samee. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee ku dhisnayd taageerada iyo mar walba ilaalinta Israa'iil sideedii hore noqon mayso. Ha noqoto Aqalka Cad, ha noqoto State Departmentiga, ama ha noqoto xarumaha hubka laga sameeyo. Taa maxaa markaa keenaya? Laba arrimood bay taas ka shidaal qaadan doontaa. Shidaalka koowaad ee laga qaadanaya waa maxay? Shacabka Maraykanka waa. Sababtoo shacabka Maraykanka dee shacab awood le waay, waa shacab wax doortaa, waa shacab dhaqaala haysta, waa shacab siyaasadda ayagu maalgeliya. Sidaa daraaddeed arrintaas waa qodob. Qodobka labaad waa maxay? Waa wadamadii Carabta iyo caalam Islaami oo gabas iyo warankoodii qaatay oo midoobay oo Maraykankii doonaya inay la xisaabtamaan. Isha Cali ka laadlaada Qatar markii la weeraray ayaana arrintaasi sii xumaatay, oo Maraykanka uu arkay inaan waxbaba u dhowrne, ciduna aysan waxba ka soo qaadi doonin. Israa'iil haddii Maraykanka ka xishoo weydo, xishmee weydo ama ku ixtiraami weydo halkan isagaa degan, yaa kaloo Maraykanka ixtiraamayo waddan foreign ah? Awooddii uu madaxweyne Donald Trump uu dhahayay adduunka awood inaan leenahay soo tusaynaa, cagsi bay noqotay. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyaan kuu sheegaya, wuu kaa yaabi doonaa. Trump wax weyn buu damacsan yahay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo labada sannadood ee ugu dambeeya xukunkiisa, especially haddii Netanyahu uu sii joogo xukunka. Trump waxa uu ku sameynayo wakhtigaa sheegi doona. Waxaa suurtagala in ay dhacaan tallaabooyin qaraadh oon taariikhda weligood Maraykanku uusan ka qaadin Israa'iil in laga qaado baa dhici doonta. Waxaasoo dhan wax ka weyn baan kuu sheegaya waa baraaruga iyo fahamka dadka Maraykanku ay fahmeen siyaasadda Israa'iil. Taasa wax kastaba ka daran. Dhanka markaa dhannan ahno, madaxweyne Maraykanka uu soo noqday, waxyaalaha kale cajiibka waxaa weeye Netanyahu go'doonkan uu ku jiro ee lagu bilaabay ee Ciraaq, ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Shiica Suudani iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay kaga cudur daaro gaadheen shirka inay yimaadaan, Alsiisina intay telefoonka usoo galeen ay ku canaanteen oo ay yidhaahdeen: "Ma ninkaasaad na hor keenaysa? Ma waddankaagaad keeni nin dhiig saa uu fariisa uga daayo? Ma caruurtaada iyo dumarkaaga dhex keeni nin oo waddanka waa laga ilaaliyaa qofkaas oo kale? Qof dhagarqaba lama keeno, lasoma soo dhaweeyo oo baad keenaysaa?" Ay sidaas horta uu shirkaasoo kale uga maqnaa ayuu horta caalam badan uga maqnaa doonaa. Wadamo badanna ma soo dhaweyn doonaan, xataa kuwa qarbiga dalal badan ayaa diidi doona. Sidoo kale waxaa dhinaca kale bilaaban doona, sii socon doona tartanka dhinaca hubka ee dunida. Tusaale ahaan, nimanka loo yaqaano adeerto ururkan loo yaqaano oo kale, dowladda loo yaqaan Belgium, wadamada ugu adag ee kasoo horjeeda xasuuqa dadka reer Falastiin, shalay saddex diyaaradood baa soo gaadhay F-35. NATO warkeeduna wuu idin soo socdaa oo iyaduna dagaal ku baaqas. Laakiin halkan tala yar ayaan rabaa dadka Soomaalida ah inaan siiyo, sababtoo ah madax Soomaaliyeed oo aan tala siino inooma harin. Dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa 6 bilood kadib haddii doorasha waddanka ka dhacdo, haddiiba dee doorashaba dhacdo, haddii ay dhici weydo oo laysku dayo muddo kororsi iyo in 50-ka qof ee waddanka qaylqaylinaya ay isku dayan inay awoodda boobaan ama qaybsadaan, maxaa inoo dana? Maxaynu samaynana adduunka? Dadka Soomaaliyeed maxaa halkee kaga jirta? Halkee doonaysaan? Ileen waad aragtaan dowladdeennii meelaba kuma jirto, waad aragtaan dowladdeennii meelaba kuma dhex muuqato. Keliya meelaha shirceebeedada umaynu kasoo muuqanaa, Grand Ethiopian Renaissance oo la furayo, madaxweyneheen iyo inta Kismaayo sirdoon, laba wiil oo sirdoon, midna Ethiopian Ethiopia ka yimid, midna Kenya ka yimid, ugu yeedheen, haddana Addis Ababa usii carar oo xalka Gado iyo ka raadinaya Kismaayo. Waa pain, waa xanuun. Marka innagana ay bal idinkuna arrintaas maanta dadka dad badan aqoon leh baad barnaamijka ku xiran, fadlan bal falanqeeyo, bal maxaa tala haysaan? Aan isku gegeyni. Ma dhalinyaraynu abaabulaa? Ma waxaynu sameynaa, ma sameynaa dhalinyaro movement ah oo waddankan si uun u gala? Ila Madagascar baynu aragnaa hadda barnaamijkeena ku jirtay oo sida ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay agency-ga dadka loo yaqaano ay wax ka bedeleen Madagascar, mayd maxaa u dambeeyay ka kala siisid awoodda. Waad aragtaa dhalinyarada ay leedahay. NATO waxay iyaduna ay leeyihiin ku andacoonayaan dagaal waa lama huraan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka loo yaqaano Mark Rutte, waxa uu ka digay in dowladda Ruushka weli ay sii tahay cadowga ugu weyn ee dhinaca dagaal ee wadankooda, wadamadooda ama qaramadooda kusoo jeejeela. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegayaa ninkaasi in aysan xisaabta aysan khaldin. Wuxuu yihi xisaabtu aysan wadamadayna ayday ka khaldamin, sidoo kalena yaysan haba yaraatee xisaabtu isku dhufkeedu yuusan inaga xumaanin. Ruushka ha qiyaas xumaysanina, ha ku underestimate waxa loo yaqaano, yani waa xisaab khaldan, ha isku dhufsan camal waa ama ha tiratoomin, ereygaas ugu Soomaalisan, ha tiratoominin waxa ay awoodaan, ha tiratoominin. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi Ruushku weli waxa uu dabacsan yahay dagaal la yaab leh oo weyn in ay maalin u qaadaan. Lama garanayo nimankan xoqeeya gashabuurta NATO, laakiinse isagoo Balkaniska ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi waa in loo diyaar garoobaa dagaal uu ugu yeedhay in uu daba dheeraa karo, qadhaadhaa karo, xumaa karo, adkaa karo, oo weliba wuxuu yidhi keeni kara in marka ugu dambaysa lagu riiqmo. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Indonesia madaxweynaheeda ayaa aada uga cadhooday warar ay faafiyeen dhalinyarada waddankiisu, kaasoo hal mar ay dadka qaarkood markaasi ay u arkeen in uu yahay mid mar kale lagu kicinayo. Maalin dhowt horta wuu sigtay ninkani, isaga inkastoo madaxweyne lasoo doortay in yarba taladaba haya uu yahay, lakiin maalin dhowt dadka Gen Z-ga ayaa sigay kadib markii booliisku ay dileen wiil mooto cunto ku wada, dadka deliveryga sameeya, cuntada gaarsiiya dadka, cuntada qaada ay la dilay. Ay watu sigtayba dowlad dalka o dhan baa sigtay, dowladda o dhan inay dhacdo. Hadeerta madaxweyne Prabowo Subianto waxa uu sheegay isagoo hadlayey in aysan haba yaraatee Waxaa horta dhacay, aan horta intuusan jawaabtiisa aan idiin sheegin, dhalinyaro warbaahinta ka shaqeysa waxay yidhahdeen ninkii wuxuu u socdaa Israa'iil, markuu Sharmashiikh tago wuxuu ka degayaa Israa'iil. Bug, social mediahii waddanka Indonesia o dhan baa kacay. Waxbay yidhahdeen bar naguma soo noqon maayo. Dadka waxaa noqon jiray qiyaamaha baa maroodiga geela baa la tusaa awoodiisa. Soomaalida dhalinyaradeeda waxaan malaya qiyaamaha unbaa awooddooda la tusaya ayaga. Waxaa deg deg madaxweynihii baa isagoo Sharmashiikh joogu shi jirayd qabta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda: Israa'iil uma soconno, ma aadayno, ma imaanano. Warka marka hore laakiin waxaa laleeyahay waxaa faafiyey wargeys Israa'iil ay leedahay oo loo yaqaano Israel 24 loo yaqaano ayaa I24 loo yaqaano ayaa faafiyey baa layidhi. Warkaasna wuu dhacay, arrintaasna waa arrin markaasi dhacday. Madaxweyne ayaa sheegay inuusan isagu u socon, uusan tegaynin halkaas. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegi doona waxaa weeye wargeyska Yedioth Ahronoth, waa wargeyska ugu weyn ee Israa'iil ee keena wararka sirdoonka, ayaa sheegay in Netanyahu uu Xamaas isu dhiibay. Waxayna sheegeen inuu been sheegay shacabka Israa'iil markii uu yidhi Xamaas ayaa hubkeeda dhiibtay. Wargeyska ayaa ka sheekeeyey in dhammaan nuquladii qoraalada iyo qaabkii siiqada uu u qornaa warku ee ka dhankaha Israa'iil loo bedelay, ka dhankaha Xamaas loo bedelay mid Israa'iil ka dhana, cagsiga laga dhigay, yani opposite-ka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in ay jirto waxa ugu yeedhay arrin isdhiibisa. Netanyahu isaga wuxuu dadkeena u sheegay, ayuu wargeysku uu yidhi, in gebi ahaanba Xamaas ay isoo dhiibtay. Laakiinse wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu yidhi si kastaba ha haatee Xamaas hubka lagama dhigin, Xamaas Qasa lagama dhigin meel militariga Xamaas ka caagan, sidoo kalena lama nadiifin dhulkii oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu warar ku helaynaa hoose iyo saraakiil Netanyahu waa isaga qofka isdhiibay ee ku daalay dagaalka. Heshiiskani waa guul aad iyo aad u xoogan, islamarkaana ay gaadheen Xamaas iyo weliba, wuxuu yidhi, dadka la jirkooda, kuwaasoo u eg, ayuu yidhi, inay ka guulaysteen Israa'iil oo muddo aad u badan iyadu doondoonaysay inay dunida oo dhan u sheegto waxay ugu yeedhay, ayuu yidhi, total victory. Waxba kama jiraan arrintaas. Qodob kale haddaan kugu darana, dowladda Ruushka ayaa kusoo biirtay wadamada ku cadaadinaya dalalka Afghanistan iyo Pakistan inay joojiyaan dagaalka, kadib markii dowladda Qatar ay ku guuleysatay iyo Sacuudiga, labada dal oo socda, ay ku guuleysteen arrinta xaqiijinta iyo xayiridda dagaalku inuu sii socdo. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ay sheegtay in labada dalba cilaaqaad wanaagsan ay la leedahay, laajilgeed ay ambaqaadi doonto in ay joojiyaan dagaalka noocaas oo kale. Dadyowga iyo shucuubta labada dal ayaa aada uga xumaaday dagaalka labada wadan ee muslimiinta ee walaalaha dariska ah ee haddana ood iyo abwadaagga ah dhex maray, tii oo ay sii dheer tahay in laga baqayo in uu xasarada labada dal aysan hagaagin haddii aan laga wada hadlin, ayaa layidhi, sheegashooyinka iyo tabashooyinka ay kala qabaan labada dhan. Barnaamijkeena adiga falanqayntiisa aan ku daayo, isla markaana qaada dhigista aad iyo aad aan ugu raaxaystaa, isla markaana aan u akhristaa akhyaarteenna aqoonta badan iyo sidoo kale kuwa garashada heerka dheer leh. Ducadiinana mid ka wanaagsan Eebba idinku bedelo. Amaana Allah.